Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman. Kulan ceereedkan oo ka mid ah horyaalka Soomaaliya, ciyaaraha markaas wareegga labaad ee tartanka iminka haatan bilowday. Daahir Ayaanle Good, Mahad Bare, Nuur Toto, Xamse iyo Mohamed Kaylan ayaa qayb ka ah xidigaha kooxdaas. Yaasin Aweys, Cabdiwali Sheekeye, Maxamed Khaliif, Donato Okelo, Cabdiwahaab waa xidigaha kooxdaas dhinaca weerarka in adiga markaasuu ka saaciday. Waa hagaa, gadaal ayaa loo soo furay, dhexda ayaa la soo dhigay. Mar kale waa kan ayo, weer ayaa lagu yahay kooxda kubadda cagta Elman. Waa kan Xamza, Xamza, ya salaam, Xamza, Xamza, waa ka mar kale Xamza, banaanka ayuu soo dhigay, halis, ya salaam, gool! Maxamed Kaylan ayaa gool ugu shubay kooxdiisii hore Raadsan. Ma uusan ku dabaaldegin, no celebration ayuu leeyahay Kaylan oo markaas u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Xidigii hore Raadsan ayaa gool ugu shubay naadigiisii hore ciyaaryahan Maxamed Kaylan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Elman iminka. Goolkan waxaa ka soo shaqeeyay Xamza, si wacan ayuu ku maray, waa uu sii jiitay, bannaanka ayuu si la yaqaan u soo dhigay. Maxamed Kaylan ayaana ugu dambeyn dabamarsiiyey golhaye Yuusuf Lambaza, waxaana Elman ay ka dhigeen shakada gool yeber. Raadsan ayaa lagu leeyahay. Mar kale Maxamed Kaylen ayaa ciqaabaya kooxdiisii hore ee Raadsan. Waayo, waa kan haya Elman, ya salaam, gool! Labadii ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta ee Raadsan ayaa galabta ku baashaalayaan kooxda kubadda cagta ee markan Raadsan Elman, ayagoo matalaya Maxamed Kaylan iyo Maxamed Bare. Mahad Bare iyo Maxamed Kaylan waxay ka dhigeen sheekada 2-0. Ninka lagu magacaabo Mahad Bare madfac ayuu ku soo tuuray Yuusuf Lambaza, waxna waa uu ka qaban waayey. 2-0, waxba uma dhexaynin goolkii uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kaylan. Ayo Yaasiin, o waa laga soo saaray. Waxay u noqon doontaa maalin wacan Mahad Bare. Wow, waa uu saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan, kubad banaanka laga soo togtay. Waxaa xasuustaa xilcireedkii hore, waa ka Mahad Bare. Wow, mar kale waa uu dhigtay, isla halkii ayuu ka dhalin gaaray. Dhaawac ayuu sheeganayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuur Toto. Qaybta kuwaad ee ciyaarta ayaa halkaa ku soo ilaatay. Qaybta labaad iyo isbeddelka labada dhinac waan arki doonaa. Isku soo laabano daawadayaal. Waa hagaag, qaybta labaad ee ciyaarta la baastay kulankii adkaa ee u dhexeeyay kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Jibriil Xasan Fariid oo keedka ku soo bilowda maanta ayaa haatan bedel ku soo galay, kaas oo ah laacay markaasi ayo hayo khatar oo gol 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 gool! Maxamed Keylan ayaa marka lagu shubay. Mar kale ma uusan ku dabaaldegin, xishmad ayuu u muujinayaa kooxdiisii hore. Ciyaartana waxa uu ka dhigay 3-0. Weeraryahanka dhibka badan ee Maxamed Kaylen la yidhaahdo, haye, si uu tartiib ayuu u taabtay, waa uu dabamarsiiyey, gool kale uu ugu shubay. Ciyaaryahan ayaga ay soo fasaxeen. Waa kuwan jamaahiirta u soo xaadirta galab kasta ciyaaraha markaasi ka soconaya garoonka Muqdisho Stadium. Xamse ayaan lagu bixiyo kubadda, way soo turteen durba. O golayaha ayaa saaray kubadda. Mar kale waa kan Toto ayaa soo bixiyey nadiga kubadda cagta ee jaalayaasha. Wuxuu la soo ciyaaray Julius ayuu markaan siiyey, weerar khatara, Maxamed Kaylan, hat-trick, Maxamed Kaylan, Maxamed Kaylan, dhugaa laga saaray kubadda, halis bay ahayd, waa uu gadgadiyey, hat-trick ayuu ku dhowaaday. Ya salaam! Tani waa fursaddii cajiibka ahayd uu helay ciyaaryahanka lagu magac Maxamed Kaylen. Dhulka ayuu dhigay difaaca, waa uu tuura, laakiin golahaya Yuusuf Lambasa ayaa saaray. Waa la soo laaday kubadda, madax Jamaal ayaa kubadda markan haya. Jamaal Jabra, Jibriil Xasan Fariid, Jibriil, o waa la dhigay. Jibriil Xasan Fariid, Jabra, Jabraa, ya salaam, waa uu dhaliyey Jibriil Xasan Fariid, waxaana uu ka dhigay sheekada 3-1. Waxa uu dhiman laba gol inay keenaan kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Xaalkaasi haatan waa uu ka adkaan doonaa sidii hore, maxaa yeele waxaa harsan 12 daqiiqo. Ayaa dhaliyay rigoore markaasi cajiib ahayd. Waxa uu dabamarsiiyey goolhayaha Gacal Faarax Cali. Waa uu soo laaday dhabal khatar, ya salaam! Ciyaartu waxay ka dhigeen 2 gool iyo 1, 2-1 ayay ka dhigeen. Ayuu laacibkan dabamarsiiyey, kubad karoosaa la keenay. Ya salaam, Xabiib ayaa gool kaa dhaliyey. Gacal ayaa kubad karoos fiican geeyey. Waxaa kubad dhawala cajiibaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saalax Xabiib. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa hagaag, ugu dambeyn ciyaartii waayay ilaato, waxaana 3-2 ugu dambeyn guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Elman.